Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaamay khyaarta sharafta leh, xilli kastoo idin tahay wacan wanaagsan. Waa mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawow tacniin caafimaadka hay. Sidoo kale waxaa kusoo dhowtaa channelkeena Barbaar Tube. Fadlan hadaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore inoola joogtina, soo dhawow aan ku leenahay. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay galmada aroortii iyo caafimaadka ninka iyo naagta. Caafimaadka ay leedahay galmada aroorta la sameeyo ayaan rabnaa maanta inaan cashir aan ka diyaarino. La socod wanaagsan. Galmada xalaasha ah guud ahaan waxay leedahay caafimaad, sidoo kale firfircooni. Laakiin galmada subaxa ama aroorta la sameeyo waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinkan: qofka oo dareemo deganaan xagga qalbiga iyo jirka. Marka uu subaxda sameeyo galmada, wuxuu dareemaa raaxo nafsi ah, taasna waxaa sabab u ah hormoonada jirka soo daayo oo uu ka mid yahay hormoonka farxadda si fiican inuu u shaqeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo wejigiisa soo ifo, waayo dhiigga si fiican ayuu u shaqeynayaa aroortii, taasoo keenayso inuu dhiigga meelo badan uu ku fido, maqaarkana wuxuu noqonayaa mid dhaldhalaalayo ilaa timaha ay gaaraysaa arrintan. Waxaa la sheegay ninka iyo naagta marka ay biyabaxayaan, jirkooda dhan ayaa wada dareema wareegga dhiigga asoo kulul oo kacsan. Sidoo kale raaxada galmada subaxa waxay siinaysaa jirka isdifaac adag. Dadka toddobaadkii galmo sameeyo 3 jeer oo kale waxaa la sheegay inay ka fiican yihiin dadka aan sidaasi sameynin. Jirkooda wuxuu helaa isdifaac aad u aad ka hortagay. Jirkooda wuxuu helaa isdifaac adag oo ka hortagayo jirooyinka qaar. Sidoo kale galmada subaxa waxay u roon tahay caafimaadka wadnaha, waxayna daaweysaa madax xanuunka, waayo galmada waxay yareysaa cadaadiska dhiigga xoogga leh, taasi oo sabab u ah jirooyinka wadnaha. Sidoo kale dumarka aad uga sheegto madax xanuunka waxaa la sheegay marka ay galmo subaxii laazimaan inay ka roonaanayaan madax xanuunka, siiba kan barka madaxa galo. Laakiin galmada aroortii waxay u baahan tahay in si fiican la isku diyaariyo. Waxa ugu muhiimsan inuu qofka si fiican isu soo nadiifiyo, siiba afka, maxaa yeelay qofka marka uu hurdo kasoo kaco afkiisa wuu uraa. Marka waxaa habboon asoo afkiisa uraya inuuna naagtiisa galmo la sameynin, taasoo keeni karta inuu meesha ka dhasho nacayb ama nacayb lama filaan ah. Waxaa habboon inuu qofka soo qubaysto oona soo nadiifiyo afkiisa. Sidoo kale waxaa la rabaa xaaska inaysan ku jirin hurdo, waa inay si fiican u soo toostaa. Waxaa kale habboon inuu ninka badiyo istiinka, taasi oo u roon naagta, maxaa yeelay marka uu badan yahay istiinka jirkana si daran u kaco, waxaa ka dhalanayo halkaasi galmada ugu fiican oo la rabay. Dareenka naagta ayuuna ku xiran yahay arrinkaas. Dumarka kacsiga badan waxay ka fudud yihiin kuwa aan kacsiga badnayn ama haweenka qabooban. Astaamaha lagu garto xaaska inay kacsan tahay waxaa ka mid ah hadalkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo sida ay u soo Jiidanayso ninkeeda. Dumarka qaar waxay ka xishoodaan raggooda inay galmo toos ah u weydiistaan. Dareenka xaaska waa muhiim marka la rabo inuu ninka helo raaxo iyo jacayl isla socdo.